Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa warar waaweyn oo xamaasad leh ay qorayaan dhammaan majaladaha ka faallooda dhinaca suuqa kala iibsiga. Suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Arrintii Eze. Liverpool maxaa laga qorayaa? Manchester United saska maxaa kasoo cusboonaaday? City, Barcelona iyo Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaanay ee Jimcaha ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sports ka faallooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxib, YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share kaba dhankiina si asxaab kala fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxibno. Saaxib yaal, aada u mahadsantihiin sida waxaana muuqaaladii ula gelaysiin, aa u share garaysiin, subscribe-kiina quruxda badan, dhinaca Facebookna followgiina quruxda badan iyo commentiyadiina iyo sharetiina iyo like-tiina quruxda badan waan arkaa. Aada u mahadsantihiin saaxib yaal. Wadadii 7000 oo subscribe aa ku gaari lahayn dhinaca YouTube-ka ayaa ku socnaa. Waxaan rajeynaya saaxib, haddii markaan YouTube-ka subscribe ku yahayn, inaad subscribe ii saartid, halka Facebookna aa follow isoo dhahdid. Aada u mahadsantihiin. Mar kale aan gudagalo subaxan oo Jimcaha majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda markaana maxay qorayaan? Ugu dambeyn, kooxda Real Madrid ayaa iska diiday dalab amaah ee kooxda Newcastle ay kasoo gudbiyeen golaha Lunin, kaasi oo markaana ah dooqa labaad dhinaca golayaasha kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn waxaa leeyahay dalabkii Newcastle ee hordhigeen xalay sakhdii dhexe eena u gudbiyeen kooxda Real Madrid oo ku aadan in Lunin qaab ama ahaan ay ugu qaataan, Real reject soo saarta ay leeyihiin. Weliba waxaa Newcastle lagu wargeliyey golayahan inuu iib ahayn, xitaa iska daayay inuu loan ku baxo. Real ayaa golaya Lunin u aragta bedelka saxda ee Thibaut Courtois haddii markaana dhaawac ku yimaado, maadaama seasonku uu dheer yahay oo la dheeli doono Champions League, Copa del Rey, horyaalkii La Liga iyo koobo fara badan. Maadaama la dheeli doono, waxay taagan yihiin Real Madrid iib iska daayay ama xitaa makudirina ay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan siyaasana markaana isla warka Real haddii aan sii firna saaxiibyaal, kooxda Real Madrid ayaa maanta ilaa tiro dhowr ciyaartooy ka gaari doonto go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan inay iskaga tagaan kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Weliba waxaa leeyahay xidigaha qaar waxaa lagu wargelin doonaa in si deg deg ay go-aan u qaataan haddii markaana ay doonayaan mustaqbalkooda inuu meel fiican ku dhamaado. Xidigaha markaana dhowr ila sugayan in Real ay go-aan ka gaarto waxaa kamid ah Dani Ceballos, Endrick, Eduardo Camavinga, Raul Asensio, Fran Garcia, ilaa markaana tiro dhowr ciyaartooy ah ayaa la filayaa in markaana Real go-aan ka gaarto oo ku aadan mustaqbalkooda, waxayna dhihi doonaan: "Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid iskaga taga, kooxa kale raadsada xilli ciyaareedka soo socdo, qorshaheena, mashruuceena iyo projectigeena ku jirtaan." Waxaana la filayaa Real inay maanta ku dhawaaqdo tiradaasi dhowrka ciyaartooy ee la filaya inay mustaqbalka gaaraan ama inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda xidigaasi. Suuq Realne labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaay. Aanu imaano marka saaxib yaal suuqa kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Suuqa Chelsea aan ku bilaabay, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay kalsooni 100% ku qabaan in Xavi Simons ay kasoo iibsan karaan kooxda RB Leipzig. Weliba Chelsea waxay rabaan isbuucaani hadda nagu soo aadan ee bilaaban doono, Sabtida nagu soo aadan ee bilaaban doono, waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan arrinta ku aadan Xavi Simons. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankan uu doortay inuu ku biro kooxda Chelsea. Weliba waxaa leeyahay wuxuu iska diiday kooxihii kale ee xiiseynayay sida Arsenal. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda markaana Al Ittixaad ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabi ayaa ciyaaryahankan mushaaraad waali u sheegtay. Sidoo kalena waxaa leeyahay dalabaad waali ay usoo bandhigeen, laakiin wuxuu dhahay Xavi Simons ma doonaya inuu ku biro maxaa la kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi keliya, waxaa doonaya inuu ku biro kooxda Chelsea. Ciyaaryahankii Chelsea way wada heshiiyeen, 6 sano ayuu qalin ku duugi doonaa, 200,000 toddobaadkii wuu ka qaadan doonaa ayaa leeyahay. Waxaan la filayaa maanta oo Jimcaha, Jimcihii beri oo Sabti ka bilaawdo, arrinta ku aadan Xavi Simons inay Chelsea soo gabagabaysa ay rabtaa. Ciyaaryahankani kalsooni 100% ay markaana ku qabaan. Taageerayaal fara badan oo Chelsea saaxiibyaal luuqa waa igu soo weydiiseen arrinta ku aadan Joe Hart, goormee la soo bandhigaa, goormuu imaanaa London, goormuu tijaabada caafimaad maraa? Waa in wadaaga marka saaxiibyaal. Horta ugu dambeyn Joe Hart waa here we go, 40 milyan plus 5 milyan oo add bonus mise add bonus waxqabadka ciyaaraanka sanadkiisii ugu horeeyey waa first money 40 milyan, 5 milyan oo add bonus mise add bonus waxqabadka ciyaaraanka sanadkiisii ugu horeeyey. Joe Hart iyo Chelsea iyo Ajax way ku wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Warqadaha maanta ayaa la kala wareejisan doonaa oo markaana dokumentariyada ku aadan Joe Hart inuu ugu soo wareegayo kooxda Chelsea oo markaana uu kasoo tagayo kooxda Ajax. Labada kooxood warqadaha maanta ay isdhaafsan doonaan ayaa leeyahay. Ugu dambeynna ciyaaryahanka maanta ayuu usoo duuli doonaa gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London. Tijaabada caafimaad wejigii koowaad ayuu mari doonaa, caawana tijaabada caafimaad ayuu dhammeyn doonaa. Waxaa leeyahay Sabtida mise Axadane kooxda Chelsea Joe Hart way soo bandhigi doonaan, isagoo markaana qaadan doona mid ka mid ah lambarada ay dhawaan la filaya difaacyada Chelsea inay iskiibin doonto inuu markaana qaadan doono. Chelsea Joe Hart markay soo bandhigaan dib ay markaana kooxda u laaban doonaan, isku shaandheyn ayay sameyn doonaan dhinaca difaacyada. Chalobah iyo Disasi iyo Badiashile iyo Iyo ciyaartoy dhowra, Fofana oo dhaawaclo iyo ciyaartoy dhowra ay markaana rabaan inay amaah qaarna iska iibiyaan. Kadibna waxaa leeyahay ciyaaryahan markaana difaac kale inuu u dhaqaaqaan haddii ay soo bandhigaan Joe Hart ayaa markaan leeyahay. Hart laakiin maanta London imaan doonaa, tijaabada caafimaadna maanta mari doonaa, Sabtida mise Axadna Chelsea way soo bandhigi doonaan ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Chelsea qodobadaasi ee markaan ugu waaweynay aanu imaano. Marka saaxib yaal, suuqa United maxaa laga qorayaa? Hal ila waa isla fiirino. Ugu dambeyn ninkii Hojlund ahay warkiis waa cadaystay. Ninkii Hojlund ahay warkiis waa cadaystay. Wuxuu taagan yahay waxaa rabaa inay sii joogo kooxda Manchester United. Wuxuu dhaha waxaan ahay ciyaaryahan da'yar, waxaa rabaa inay booskeyga u dagaalamo, tartankana waa mid i furan, weliba waa mid aniga i dhiirgelinayso si aan markaan u noqdo dooqa koowaad ee macalin Ruben Amorim. Wuxuu taagan yahay halkaani dheedheel uma imaanin, lacago fara badan lagu soo qarashgareeyey sanadkii lasoo dhaafana, season xun ayaa qaatay, laakiin isbedel fara badan iyo markaana wuxuu leeyahay experience iyo aqoon dheeraad ayaa markaana ii korortay. Sanadka soo socda waxaan diyaar u ah inaan kooxdeeda caawiyo, sidoo kalena waxaa diyaar u ah inaan tartan galo, mar walbana waxaa isku dayaa inaan noqdo dooqa koowaad macalin Ruben Amorim, ayuu leeyahay ninkii markaan Hojlund ahay. Hojlund waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa la filayay in ciyaaryahankan uu ka tagi doono kooxda Manchester United oo markaan laga iibin doono kooxo kale, laakiin waraysi dheer uu bixiyey waxaa leeyahay kalsoonida ciyaaryahankan ka muuqato. Wuxuu taagay booskii u dagaalamaani, booskan koowaad raba inaan galo ee buuq iyo samaxanka iga dhaafa saaxiibyaalo, saska keena mise sagsee keena mise waxaa rabtiin keena, waa la tartamaani. Hadduu iga badiyo dooqa koowaad asaa noqonaya, haddii aan markaana ka fiicnaadana dooqa koowaad anigaa noqonaya, ayuu taagan yahay Hojlund. Sida kalsoonida ayuu u hadlay, wuuna sii joogi doonaa ayaa leeyahay kooxda markaana Manchester United. Isla wararka United haddaan sii firna saaxib yaal, hal iyo laba suuqa United ayaa ugu shidan suuqa kooxaha kala iibsiga. Haddii hal iyo laba aan sii firna saaxib yaal, maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Manchester United waxaa leeyahay ciyaaryahan Alexander Garnacho waqtigii u qabatay waa gabaabsi, waayo ciyaaryahankan waxaa loo qabtay ilaa laga gaarayo 5ta bisha sideedaad ee Agosto hadda ku guda jirno oo maanta ay bilow tahay. Waxaa la dhahay go-aanka gaari mustaqbalkaaga, haddii aad go-aanka gaari weysane qorshaheena iyo markaana kuma jirtid xilli ciyaareedka soo socda, weliba waxyaabaha anagaa sameyn doono. Manchester United haddii aa maqashay qofkan warkiis waa caddi, haddii aa maqashay waa United. Garnacho waxay taagan yihiin niyo 5ta bishii sideedaad inta laga gaarayo oo maanta uu ku ilaa maalinimada Arbacade go-aanka gaar mustaqbalkaaga, haddii aad ka gaari weysane sanad dambe qorsheynaba nagu jirtid, kursigaas kaadka iska fadhi doontaa, biyo qabooba iska cabi doontaa, iska bax, iska joog, tababara imaan, waxa naga gala mala ay taagan yihiin kooxda Manchester United. Laakiin United waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxay markaana si zaaid ugu dhowdahay inay ka iibiyaan kooxda Chelsea oo ciyaaryahankan rabaan inay markaana soo iibsadaan ayaa leeyahay. Arrintii Benjamin Sesko subaxaani maxaa ka cusub? Weliba war weyn aa kasoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay? Sesko waxaa leeyahay wuxuu markaana albaabada u furay inuu ku biiro kooxda markaana Manchester United, xitaa iyadoo dheelaynin tartamada Yurub sida Europa League, Conference League iyo markaana Champions League. Waxaa leeyahay warar hoose oo la helo wakiilka ciyaaryahanka iyo dadka agdhow subaxaani waxay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faaloodo in ninkii yahay Benjamin Sesko albaabada u furay inuu ku biiro kooxda Manchester United, weliba iyadoo dheelin koobabka Yurubiyaanka. Maxaa koobabka Yurubiyaanka? Champions League ugu horeeyay, Europa League ku xigo iyo Conference League hadda la bilaabo. United waan ognahay hal maxaa la lahaa isbuuciiba hal game dhele, gamekaasna waa horyaalka Premier League, hal tartan ay dheelisana waa horyaalka Premier League. Waxaana soo furmi doono FA Cup iyo EFL Cup, waa markaana koob la ciyaaro gudaha dalka Ingiriiska, laakiin wax outside oo banaanka ka ah ama banaanka ka ah gudaha dalka Ingiriiska ma ciyaari doonaan ayaa leeyahay. Sidaa daraadeedna ninkii Benjamin Sesko ahay dad ka agdhow waxay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sport ka faalooda inuu doortay inuu ku biiro kooxda Manchester United oo weliba albaabada u furay iyadoo markaana koob Champions League dhelin ayaa leeyahay. Laakiin warkaani saaxiibyaal waa war la hubo, waa un warar hoose la helay oo wakiilada ciyaaryahanka dadka ka agdhown laga helay ayaa markaan leeyahay. Reer United Sesko waana doortay, war weyn ayaa markaan nii soo socdo isbuucan markaan nagu soo aadan. Aanu imaano marka saaxib yaal suuqa Arsenal, hal iyo laba maxaa loo qorayaa? Andrew istaaga markaane. Ugu dambeyn kooxda Arsenal iyo Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal waxaa leeyahay subaxaani waxay isla qaadaa dhigayaan mise ee wadatash wada shuureyn ay ka sameynayaan maanta, oo weliba go-aankoodii ugu dambeeyay oo kasoo bixi doonaa arrinta ku aadan Eze in hadda loo dhaqaaqo mise in Rodrigo la sugo, waayo kulankii shalay laga badiyay Arsenal waxyaabo badan ay ku ogaatay oo ah in garabka midig laga haysto. Andrea Berta, maamulka ugu sareeya Arsenal, macalin Mikel Arteta shir ayay yeelan doonaan ayaa leeyahay maanta, waxayna qaadan doonaan go-aankii ugu dambeeyay oo ah in Eze hadda loo dhaqaaqo oo hadda la baadigoobo oo la doono, mise in ilaa inta laga gaarayo bishii sideedaad 10-keeda laga sugo arrinta ku aadan Rodrigo. Haddii Rodrigo war laga waayana Eze loo dhaqaaqi doono. Shir weyn ayaa maanta dhici doona ayaa leeyahay duurnimada maanta markay anaga noo tahay. Waxaa leeyahay shirkaasna war weyn ayaa kasoo bixi doono, laba mid ayuu noqon doonaa: Eze la aadaa mise Rodrigo ayaa la sugaya. Marka waxaa leeyahay Warkaasi weyn ayay maanta maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal go-aanka gaari doonaan. Eze Arsenal la sugayaa, Arsenal go-aankii kasoo baxana maanta waan arki doonaa ayaa markaa la leeyahay. Isla warka Arsenal haddaan kusii lifaaqna, saaxiibyaal, ninkii Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, ninkaas u imaada Arsenal, isbedel fara badan ayaa laga dareemaya ay leeyahay dhinaca suuqa kala iibsiga, weliba dhaqdhaqaaqooda suuqa kala iibsiga. Waayo hadda qorshihiisa wuxuu wadaa ayaa leeyahay tiro dhowr ciyaartooy inuu kooxda ka diro, sida Sambi Lokonga, Fabio Vieira, Nelson, Trossard, Gabriel Jesus, Zinchenko. Ciyaartooy dhowra ayaa waxaa la filayaa leeyahay inuu Andrea Berta uu ka dira ayuu rabaa kooxda Arsenal. Weliba waxaa leeyahay go-aankiisu wuu cadyahay, wuxuu dhihi doonaa: "Saaxiibyaal, kooxa raadsada mise mashruucin iyo projectigeeda xilciyaareed soo socdo kuma jirtiin." Weliba waxaa la filayaa maalmahan ugu soo aadan, isbuucaana bilowgiisa oo Sabtida markaana beri noo bilaaban doonto, Arsenal ciyaartooy dhowr ayay markaana iska diri doontaa. Eze iyo Rodrigona midkood ayay u dhaqaaqi doontaa ayaa markaan la leeyahay. Suuqii subaxaani, see you next video, saaxiibyaal. Arrintii Alexander Isakna warweyn kama soo yarin, warna nagima haya dhinaca markaan Liverpool taageeraashiina, waayo markastana waxaa raba warka ugu saxan oo xaqiiqda ku salaysan inaan la wadaago. Laakiin haddii aan markaana dhaho Liverpool si war u siisid, war been usoo qor, dhibaato ayaa markaana noqonaysa. Saaxiibyaal, arrinta ku aadan Isak Liverpool warweyn kama soo cusboonaanin. Suuqa Liverpoolna subaxaani majaladahooda ugu waaweyn dhinaca sports ka faalooda way dadansan yihiin ayaa leeyahay, oo warar waaweyn markaana maqorayaan suuqii subaxaani. Jimca wanaagsan, saaxiibyaal, see you next video.